Waxaa lagu jiraa qarnigii 2018 baa lagu jiraa. Waxaan filayaa adduunyada wax la jabhad way ka soo dhammaadeen, wax loo baahan yahayna maaha. Arrinkaas horta wuxuu ka farcamay arrimadii deegaankaas Sanaag, colaadii beelaha walaalaha dhex martay. Anigu waxaan raggii ahaa in halkaa lagu dhammeeyo, laakiin waxaa laga horyimay sharciga ciidanka oo isagu wax kala qoraya oo askariga faallowgooba uu leeyahay arrin gooniya. Laakiin anigu waxaan jeclaa in halkaa arrinka lagu dhammeeyo. Iminkana waxaan filayaa wax la jabhad wax soconaya maaha, waa inu caqliga saliimka shaqeeyaa. Reesagana wayna ka howlgalaan sidii ay ugu soo dabaali lahaayeen arrinkaa dariiqa saxa ah. Waata anigu aan qabo, because wax jabhad oo iminka hadduu ka shaqeeya ma jiraan. Ciddii carootayna waxay ahayd inay wakhtigeeda sugto, oo qof walba dee waxbu tabanaya, tabashana adduunyada ka dhammaan mayso. Laakiin tabashadaada inaad wax kale u sibi saarto oo arrin qaldan weeye, oo tidhahdaa boosas baa maqan, waxbaa maqan, oo aad ku hadasho afkii beelaha aad ku hadasho adoo ciidana ma habboona. Taana waxaan leeyahay halaga waantoobo, oo ninka ciidanka waa nin ciidana weeye. Cidda cabanaysa dariiq baa loo maraa, dariiq ayaa loo maraa, because ninka maamulka waxaan waa ninkii Soomaali maamul garanaya. Cabashada badanta waana soconaysaa ilaa inta la dhimanayo, because haddii cabasha dhammaato adduunkii dee waxaa jooga taagan qiyaamihii. Haddii ay cabasha dhammaato oo adduunku sida inta nolosha qofku cabanaya, ama xaq baa lagaa leeyahay ama xaq baad leedahay, waa intaa weeye. Marka waxaan leeyahay arrinkaa rees ka howlgalaan, inankaa dib ha soo celiyaan. Taasaan anigu ku talin lahaa. Arrinkaana waa in lagu dhameeya si silmi ah. Somalilandna uma baahnaa maanta jabhadii, waxaas uma baahnaa. Jabhad waan soo maray, jabhad waxtan waanu garanayna. Maanta ninka jabhadaynaya qoladan ishayna isaa ka xun. Ninka le jabhad baan isbaan ku qaadaya, cadowga aan ishayno isaa ka xun, taa ha ogaado. Marka waxaan leeyahay arrinkaa sida saxa ah ha lagu soo dabaalo.